Situationka Maxamed oo saxda ah oo aan maaragtay exaggeration lahayn whatsoever, ya waa kaasaa. Just wuxuu ka tegay Nairobi, wuxuu tegay Canada, laakiin nothing different. Sharcigiisa ma helin. Sharci waxaa la macnaha dee ID aan ka wadaa. Sharci ninkan ma u baahnayn, Canadian waa sharci ma u baahna. Sharci waxaa u baahan qof qaxootiga sharci u baahan waqti. Soomaalida xataa sharci iyo ma kala yaqaanaan. Ninkaa sharci ma u baahna. Ninkaas Canadian waaye, American waaye, whatever uu yahay, waxaa waaye dhalasha u baahan yahay, warqadiisa dhalashada. Baasaboor xataa uma baahno. Baasaboor qof dhoofaa qaato. Baasaboorka waxay u malaayaan dhalasho iyo sharciga u malaayaan baasaboorka. Baasaboorka sharci maaha. Baasaboor wax lagu dhoofo waaye oo waddanka looga baxo, lagu soo galo, visa lagu qaato, ya. Laakiin waxa muhiimka ah waxaa waaye qofka wuxuu waddanka ku joogay. Waxaa muhiima qofkii identificationkiisii, birth certificate haddii ahaa lahayd, health card haddii ahaa lahayd, social insurance haddii ahaa lahayd, driver license haddii ahaa lahayd, macnaha government ID so Soomaaliya oo kala duwan. Ninkan bangi xataa ma furo karo. Hadda haddaa lacag siinaysiin, ninkan meel loogu tuuro lacagti ma laha. Halkaanuu joogay, lacagta meel loogu tuuro haysta. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, dhibaato intaas laag fiiri. Ninkaa meel lacag loogu diro ma laha. $50, $100 xawilaad raadi waaye, macnaha nin meel ku jiro waaye, xawilaad aadi karaa. Laakiin halkaan asagoo halkaa fadhiyaa loo tuuraa, qofkaas hoos joogaa tuuraa, wuxuu leeyahay ma haystaa, saas u fiirina waa hayaa leeyahay. Ama Soomaaliya hadduu jooga, hadduu macnaha si looga horumarsan yahay waxaas fiiri, waana wadamadii horumaraa lagu leeyahay. Inuu bangi furto waxaa kaga xiran two piece of idea. Maalintuu kaa helo email transfer loo samayn kara wixii Canada joogo, wixii banaanka joogana macnaha maaragtay account to account jiro, weeye badanaa jiro oo loogu diri karo. Laakiin ka waran macnaha qof aan akoon haysan, lacag haysan, muxuu ahay maaragtay, alxamdulillah telefon waa haysaya, telefon uu yimid boora, telefon iyo sim card iyo waa la siiyey, internet ba uu haystaa, waa wax waddan ugula joogo. Laakiin qofka xor maaha, weli xor maaha. Macnaha sidii ciidankii baa waxaa saf loo gelayaa quraac iyo qada iyo casho. Haddaa kasoo daahdana waxaa lagu leeyahay "I'm sorry, waa waqtigaa ku dhaaf." Waa ku cayaaraysin adinkana, waa ku kaftamaysiin. Ka waran adig xaaladaasu ku jira qofkaas, adinkana waa kaftamaysiin. Haddii laidin gelilaya booskiisa ka warramo, see dareemi leedeen? Gabadha haddii la gelilaya ka war, wiilka haddii la gelilaya ka war, ilaa ilmaa dhashay waas ognahay anaga idinka. How do you feel? Macnaha sidee dareemi lahayd? Imagine marka haddii dad kale kaasii dambeeyaan ka war, oo dadkiina aad ka fikiraysid, adigna aasaan tahay. Waxaa lasoo qoraa ha shaqo taga ninka, waddankii buu tegey, war hooyadaa wax u qabo, war walaalaha wax u qabo. Muxuu qabtaa? He doesn't have a dime. Ama maba haystaba means of maaragtay uu ku shaqo tegi karo, waaba xayiran yahay weli. Yeah. Marka yaa saas u galay ninkaa? Yaa saa u galay? Waa su'aale Soomaaliyey. Ninkaa yaa saa u galay? Waa wax aa fahmi la adihiine. Ninkaa yaa curyaamiyey? Ninkaa Canada ku curyaansan yahay, yaa Canada weli ku curyaamiyey? Hal is weydiiyey, yaa curyaamiyey ninkan? Is Canadian, waana xorna maahan, ma shaqaysan karo, bangi ma furo karo, qof lacag uma soo diri karo. Intuu baxo hadda maanta maaragtay kafeehan soo cabaa ma dhihi karo, sababtoo ah xataa haddii la sii lahaa ciir, la sii lahaa ciirtii, waxay tiri two piece of ID can ila qofkan shaqeyn ciir baa la siiyaa. Ninkaa markii u xayiran yahay, yaa jariimada intaa la eg geystay? Dembiga intaa la eg ninkaas yaa u geystay? Number one aada ii sheegaya, dowladda Canada number one governmentiga waay. Iyadaana miiska saaran oo maxkamadeynta iyo macnaha sharciga in lala tiigsado Iyada waayo Ilaah baa idinku dhaarsay, ma diidaysiin? Bool baan idiin xoori doonaa hadhow in Maxamed uu macnaha dowladda Canada uu maaragtay maxkamadeeyo oo sharciga la tiigsado oo xuquuqdiisii ay dayacday uu maaragtay u raadsado. Ma ku qaldan yahay? Waayo governmentiga ama ha is ogaato ama is ogaanin, waxay samayn kartaa negligence, dayacaad. Isbitaalkaa samayn karo, booliskaa samayn karo, muxuu ahay maarata waxaa samayn karo, muxuu ahay macnaha macallimiintaa samayn karaan, nursekaa samayn karto. Negligency qof wuu samayn karaa, macnaha inuu qofki wax dayaco ama wax dhibaateeyo asagoo hooshi ku jiro, ya ama ha is ogaado ama is ogaanin, then waxaa ka yaala sharcigaa ka yaala. Qofaa xuquuqdiisa lagu xadgudbay, noloshiisa la baabi'iyey, welina lagu sii wadaa. Special case waaye, officers in loo sameeyo from A to Z wixiisa loo dhameeya ahayd. One week aa lagu dhamey karay, sababtoo ah already wuxuu haystaa magacii, first, last, middle, saddexda wuu haystaa, dhalashadiisa wuu haystaa, waqtiguu dhashay. Marka way sahlan tahay in la dhaqaaqo oo wax loo qabto. Laakiin sidii immigrant camal ya waddanka hadda soo galay, waxaa lagu tuuray meel oo meesha wax ka cun, campaa lagu tuuray, camp. Waana nin waddanka u dhashay waayo. Marka waddankii loo dhashay iyo wixii la sheegi jiray iyo aawa bebenti riwaayadii aawda ya. Ka waran marka haddaa idinku ugu sii dartaan inaad kusii jejeestaan inuu marka iska kiindhiciyo, hala yaabina ya inuu iska kiindhiciyo. Waxaan ka hadlaa fahmaysa mo inuu muraayadda istaago oo iska kiindhiciyo, dee xaqa u leeyahay, sababtoo ah wax xanuujiseen nin xaaladdaas ku jiro, aa ku baashaalaysiin, aa gorfaynaysiin, aa falanqaynaysiin, aa reaction ka bixinaysiin. Waxaa kasii daran qofkiina soo waca oo yidhi waa u tagaa, ama annagaa ka cabsanayno ama asaa ka cabsanaayo ama qofkii aa cabsanaayo. Qofkii waxaa arkaysaa jag dhuuntayba, war taleefonkaa soo diraysa iyo emailka, macnaha communicationkaa samaynaysa iyo wiilkiiaan u tagaa, kafeeyaan geynaa, shoppingaan usoo sameynaa, aawe qofkii wuxuu dhahay baabuuraan wataa, anaa meel geyna hadduu u baahan yahay. Dhag qofkii oo iskala wareeji arkaysaa. Balaayada wacday iyo inkaarta gashay kaala sheeg. Ninkaa qofkii u dhowaadaba dambiiluu noqonaa. Ama annagaa ka cabsanaynaba oo is leenahay qofkaan ama lasoo dirsado oo dhibaato u wadaaba, sababto xaqa u leedahay ina cabsato. Sababto dhowr jeer aan waxaan aragnay dad aan aaminay oo isku haleynay oo dhabarka naga toogtay ama ka toogtay asaga. Marka maxay kula tahay? Marka qof kasta ma iska aaminay? Haddii la aamino oo qofkii la maqlo inuu maaragtay wiilka caawinaayana, weeraraaba lagu qaadaaba. Qofkii waxaa arkaysaa hawada ka baxay, taleefanadii xirtay ya. Marka fiiriya waxaas macnaa waxaan sheegaya dhan, bal isku dardarsadee miisaan saara. Hadda marka baasha inaan kor u qaadno oo makrofono waaweyn qaadanaa nugu qasbaysiin, see noqonaya markaas telefishinada inaan geyno ninkan oo bal Kanadiyaanka arkaan xaqiiqda ninkan Canada wax xataa lagu sameeyey dhexdeeda. Ya news broadcastiga dhan in la wada geeyo, news outletka dhan loo liigareeyo, ya bal uu maalmo uu noqdo maaragtay waxa laga hadlo, kadibna bal aan aragna yaa usoo bixi doono oo maaragtay dhiigga u shubi doono.
Maxamed ay, maxaa ku dare? War Mawrud, Maxamedow, Canadian boy, Mawrud.
Waa tali tali.
War taliya, maxaa ku daraya meeshaas? Wax ku darso.
Wallaahi waa maxaa ku darsadaa? Bal shaqa hayno yah.
Mute gal marka, mute gal.
Maya, hadda ma hay, hadda ma hay, laakiin waa hay macnaa markaa hadlaysa waa hadli karaa.
Okay. Dhib male. Marka wax ku darsa meeshaa marka. Haye, wax ku darso, dadkaan soo daynaynaa markee. Wax ku darso.
Yani
Kelmad ku darso. Kow iyo laba wax lee ku darso. What do you think?
Niyo.
Waxaan dhahay maqlays?
Yah.
Waxaan sheegaya ma maqlays?
Waa maqlay, laakiin xoogaa gaalaha idhibaysa niyo.
Dhib ma lahan. Okay, macnaha hadda wax ma ku darsanaya mase dadkaan siiya hadalka?
Ah, caadi, dadna soo saar.
Okay, mute noo gal marka, waa maasantahay.
Baasa lii taagaani.
Qofka aan soo saaro waxaan ka codsanayaa mute dalaq. Markaa soo fuusho walaalow, mute gal ilaa lagu siiyo microphoneka. Baaraka Allahu fiik. Dadaan soo saaraa badan.